Subxaana wa tacaala kulankaan isugu kaaya keenay caafimaad iyo nabadgelyo iyo in jaanis uu Allah noo siiyey dad fara badan oo saakay aan sariirooda ka soo kici karin in annagu inta ka soo kacnay meeshaana nimid. Waa wax Allah subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Marka taa Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa raggii hawshaan isku soo dubariday iyo gabdhihii meeshaan quruxda badan. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan filayaa kulankan laba arrin buu daaran yahay. Waxyaabaha aad baran doontaan oo ah qodobka maamul dadejinta iyo midka daryeelka carruurta ee hadda meesha lagu qoray. Waxaan filayaa daryeelka carruurta markii la yidhaahdo ujeeddadu waa qoyska wey. Qoys markii la yidhahdana waxaa laga hadlayaa bulshada. Bulsho markii laga hadlana waxaa laga hadlayaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan yaa soo hosgelaya. Macnaha ama dowladnimada waxay ka bilaabanaysaa qoyskii. Qoyskii wuxuu noqonayaa xaafad, xaafaddii waxay noqonaysaa degmo, degmadii gobol, gobolkii waddan, ilaa iyo nidaamka aad sii gaarsiiso United Nationka iyo meesha ugu dambeysa laga xukumo. Marka waa xaqiiqo ah qoyska serviceka uu leeyahay markuu helo, xaquuqdiisa markii la sugo, hadday noqon lahayd midii nolosha, caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii, oo qoyska la daryeelo, waxaa la daryeelay dhammaan waddankii oo dhan. Marka inta badan marka la leeyahay meel markii qaas looga dhigo, macnuhu maaha meeshaas inay qaas tahay, laakiin waxay cover garaynaysaa arrintii guud iyo dantii guud ee caamka ahayd. Taa waa middaa insha Allah kulley waa waxa aad baran doontaan. Qodobka labaad ee maamul dadejinta ee waddankan nidaamka uu qaatay waa nidaam federalism ah, waa nidaam nagu cusub wey. Nidaamka marka waxaa loo dejiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dowladda dhexe ee nidaamka dowladda federaalka ah. Qaybta labaad ee loo soo dedejiyey waa stateka, ee maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Qaybta saddexaad waa dowladda hoose. Marka waa saddex qaybood oo qaybba ay kabayso qaybta kale. Nidaamka marka hore wuxuu ahaa nidaam central ah oo serviceka oo dhan laga wada xukumo dowladda dhexe. Arrintaasi waxay culays ku noqotay bulshadii in servicekii la gaarsiiyo, oo qofku hadduu u baahdo warqadda ID-ga ah ee muwaadinnimo waxay ahayd inuu Xamar u raadsado. Baasaboor hadduu u baahdo waxay ahayd inuu meesha u raadsado. Jaamacad hadduu u baahdo waxay ahayd in xagga uu raadsado. Wasaaradihii oo dhan, wasaarad kastood wax uga baahato servicekeeda waxay ahayd inaad u aaddo Xamar. Arrintii marka nidaamkan federalismka marka la qaatay waxay noqotay servicekii in la dedejiyo. Ma aha waddanku inuu kala gogo-ayo, laakiin waxay ahayd servicekii bulshada loo hayay in bulshada loo dhawaado o la gaarsiiyo. Heer state uu yimid muddadii hadda nidaamkan federalismka aan qaadanay iyo hadda muddadii laga joogay, weli serviceku meeshii la rabay ma gaarin. Serviceku weli wuxuu ku ag wareegayaa dowladdii dhexena waa ka yimid, maamul goboleedkii caasimadahoodii baad moodaa weli inuu ku wareegayo oo weli aan la gaarin degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Waxyaabaha marka maanta la raba in la idinku qalabeeyo iyo toolska maanta la idin siinayo cashiradaad qaadanaysaan waa servicekaasuu meeshan uga tegi lahaa degmooyinkii maamul goboleedkan uu gaari lahaa, oo qof kastaa ama tuulo ha joogo ama heer degme ha joogo, serviceka caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo yaalla inuu gaaro dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka maamul goboleedka uu ka tirsan yahay. Xirfaddii iyo khibraddii iyo wixii aad ku gaari lahaydeen iyo toolka aad u baahnaydeen, insha Allah waa taa weeye midda maanta inta la isugu yimid in la idinku qalabeeyo, kadibna serviceka aad deliver garaysaan. Marka insha Allah waa kulanku waa sidaasuu noogu bilowday, insha Allah waa furan yahay. Waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystaan waqtigiina, bulshada aad ka socotaan aad u faa'iidaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.